Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma lays maqlaa jaalayaal? Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel baad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilays baa noo baxaya runtii. Ogaadeen yaa xoroobay insha Allah goordhow. Abaal ninkii guwa mahad Allah leh, abaalna codgoona rasuulkii baa leh, abaal ninkii gudaa leh. Ogaadeeniyana Ogaadeen unbaa leh iyo wixii u dagaalamay Ogaadeeniya oo naftooda u hura. Dadka ku nonaabay calanka Etoobiya oo daba dhilifka ah oo daba qoodhiga ah oo wararka dacaayada maalmaha soo gelinaya Facebooka, adeer, Ogaadeniya Ogaadeen baa leh. Haddaad eega sheegaysaan Ogaadeen baan, Ogaadeni baan wax ku leenahay, Ogaadeeniyaan leenahay, adeer, Ogaadeen raggii naftooda usoo huray, usoo dagaalamay unbaa iska leh. Ma garateen? Cabdi Ileyna wuxuu nacameyn jiray waa wada ognahay, waan wada garanaynaa. Ma garateen? Eega ugu dhammaaday kaarka Etoobiya, Itoobiyana cagaha ayay waxay la gashay burburkeedii. Caad waxay tiraa kulshi yarjic ilaa asleh. Ma garat? Wax kasta asalkiisa ayuu laabanayaa. Ogaadeynaya Ogaadeen baa lahaa weligeed. Xabashi may lahayn, Tigree may lahayn, dabadilifna waxba kumuusan lahayn. Eegana raggii lahaa ayaa meesha usoo socda qabsanaya. Jigjigana intay ka imaan jawxo waxaa sii joogo dabadilif iyo jaajuus. Waxaan usoo laabanayaa ragga maamaha soo geliya Facebooka wararka dacaayada ah. Raggii aan wada ognahay oo calanka Etoobiya saawa Etoobiya u nacamleyn jiray, hadda markay aad xurmadii Ogaadeynaya ay soo dhowdan baa waxay keeneen warar aan loo joogin Facebook inay soo geliyaan. Ogaadeyni baa caynka, Ogaadeyni keligii baa wax dhulka sheeganaya. Adeer, Ogaadeynaya dhiig bay soo hortay, way dagaalantay 33 years. Ogaadeyni weligeed Xabashi umay nacamleyn. Ma garatay? Haddana haddaad soo gelinaysaan dacaayadaha dadka aan la hadlay, macnaha way is og yihiin, magac inaan sheega ma rabo. Ma fahanteen? Waa ragnimo haddii aad iska dhicinaysaan Cabdi Iley, dee xaqiin dhacsada. Ma garate? Laakiin inaad aad ku doqmareysataan Ogaadeeniya baa dhulka iskale, adeer, Ogaadeen dhulka Ilaahay baa siiyey. Ma garate? Magacana Ingiriiska wuxuu qoray 1948ki magaca Ogaadeeniya. Magacana adeer kumu imaanin meel cidla ka imaan, kama imaanin Ogaadeeni. Adeer, dad baa u dagaalamay, dad baa dhiigooda u huray, dad baa ilaa eegadan u xidhxidhnaa u xidhan oo Xabashi ugu jira jeelkeeda. Ma fahanteen? Dadka aniga waan ognahay, magacooda sheegi mayno. Raganimo weeye inay Cabdiiley aad ka dhicsaan, xaqiina ka qaata, that's waa caadi. Laakiin dacaayadaha rakhiiska ah wadan joojiya. Dad dhashay baa nahay oo walaalo ah, ma doonin dhexdeeda inay ka bilaabato fitnad iyo cadaawad. Cabdiileyna calaacalka uu maamaha ka wada iyo citaabka Facebooka wax soconaya ma aha. Adeer, qofka ka galay Ogaadeeniya dembi, xataa hadduu ahaad kanaal dhashay, annaga waa xisaabinaynaa. Cabdiiley intii halgamaa uu Etoobiya ka iibiyey, intii halgamaa uu gacantiis ku dilay, intii wiil Ogaadeen ugu jirta eegadan jeel iyo intuu laayay, midnadoo dhaafma waa la xisaabinayaa. Ma fahanteen? Ciddii khald gasha Ogaadeeniya way xisaabinaysaa insha Allah. Godha Ogaadeen way xoroobaysaa. Wadankiina inagi ragga wadanka lahaa ayaa usoo socda. Jigjigana annaga ayaa leh, Itoobiyana annaga ayaa leh. Ciddii ka xun iyo ciddii oo ku faxdan ayay u taallaa. Ma garateen? Aniga waxaan soo galay liveka maalmahan, waxyaabahan waa u adkeysan waaye. Ma fahante? Ciddii ka xun, ciddii ka naxaysa naxun naxuus, Ogaadeeniya Ogaadeen baa leh, Ogaadeeniya Ogaadeen baa leh, ayada ayaan xukumaysa. Jaajuus iyo dabaqoodhi iyo dabadhilifna kaarkiisu wuu dhammaaday. Wax wasta wax walba asalkeeda ayay u laabanaysaa. Cabdiile wixii u nacamleeyeyna waa xisaabinaynaa, wixii ka gala derbi Ogaadeynayana waan xisaabinaynaa.
Ma fahanteen? Dadka isku sheegaya inay yihiin wadaniyiin oo le Ogaadeenya, adeer, Ogaadeenya ka naxo naxuus. Ma fahanteen? Weligiina dabaqoodhi baad ahaydeen, weligiina Xabashi, calanka Xabashi ayaad wadan jirteen, weligiinaba waxaad ahaydeen jaajuus iyo dabaqoodhi Etoobiyaan baad u ahaydeen. Hadda leedihiin Ogaadeenya, Ogaadeenya. Adeer, Ogaadeenya Ilaah baa ka dhigay. Ogaadeenya waa power of Somalia. Ogaadeenya waa 2 million. Adeer, Ogaadeenya weligeed bay dagaalamaysay, weligeed. Ogaadeenya waa gumaysi diid. Ogaadeenya waa gabgab dhashay. Ma fahanteen? Dabadhilif iyo dabaqoodhi oo idinkaa idin hadlayaa, waan istaqaanaan. Ma fahanteen? Haddana kaarkiina wuu dhammaaday, Itoobiyana way u dhammaatay. Waxaa idinku bashaareynayaa mar dhow, insha Allah, aan dheereen in Jawxo ay ka dhaantayn doonto, insha Allah, Jigjiga. Ma fahanti? Jawxo insha Allah mar dhow waxay ka dhaantaynaysaa Jigjiga. Jigjigana raggii lahaa ayaa u soo socda iyo dhulka Ogaadeynaya oo dhanba. Kaarkii dabaqoodhi, kaarkii dabadhilif, kaarkii nacamleeya wuu dhammaaday. Wax walbana asalkooda ayay u laabanayaan. Ogaadeynayna Ogaadeen baa leh, wayna xoroobi insha Allah mar dhow. Ciddii ka naxaysa naxuusoo naftawaa. Ma fahanteen? Insha Allah Ogaadeynayna way mudowday. Maantana waxaa ka socda shirar aan ku faraxsanahay oo ka socda Nairobi, qaarar ka socda Jarmalka, qaarar ka socda Yurub iyo America iyo Canada. Midnimada Ogaadeeniya. Ogaadeeniya way israacday, Ogaadeeniya way midoowday, Ogaadeeniya cagta ayay waxay saartay maanta. Xornimada Ogaadeeniya ayaa curatay insha Allah. Dhib dabadii dheef ayaa timaada. Ogaadeeniya way dagaalantay, way halgantay, halgan dheer bay martay. 43 years Ogaadeeniya way dagaalamaysay. Ogaadeeniya weligeed umay nacamlaynin Etoobiyaan iyo dabadhilif iyo fakan Xabashi. Rag u nacamlayn jirayna waa naqaana annaga oo eega leh Ogaadeeniya, Ogaadeen keligood ay sheeganaysaa. Adeer, Ogaadeeniya haddaad rag tahay, adiga dadka calanka Xabashida wadan jiray, maxaa u dagaalami weyday? Maxaa dhiig huri weyday? Maxaa halganka xalaasha ayaad ugu qayb qaadan weyday? Ma haddaad dhihi Ogaadeeniya? Adeer, Ogaadeeniya ayaga ay askale Ogaadeeniya ayagaan xukumaysa. Dabadhilif, dabaqodhina Cabdiiley hal kuman baa maraysaan. Ma fahanteen? Itoobiyana way rawaxday, way socotaa. Ma fahanteen? Dabaqodhiyow iyo dabadhilif iyo jaajus Etoobiyaan, idinka idin hadlayaa. Maada ka naxaysaan xornimada Ogaadeeni oo curutay iyo ONLF oo hadda insha Allah u taagan geesaha Jigjiga? Ma fahanteen? Marka waxaa idiin sheegi lahaa, wargoodii ka tegin, hana isceebeynina, waa idin dhammaatay. Itoobiyana kaarkeeda wuu dhammaaday adeer. Ama dad hadirsado dabaqoodhigii jaajuuska Cabdiile Maraykanka uu tegay, wuxuu yidhi: "Waa ognahay, waxaan rabnaa inaan labada yani Ogaadeeniya inay macnaha ay shira wada gasho Etoobiya." Waxaa ma soconayso. Ogaadeeniya ayadoo daciifsan ONLF ayay la heshiinin Etoobiya. Eegi maxaa maynaysaa anagoo ka adagkaana Etoobiya oo weliba Etoobiya aan ka dambayno? Haddaad ogtihiin dabaqoodhiyow, burburka Etoobiya meel cidla kuma imaan. Rag baa ka shaqeeyey, rag baana u dhabar adeegay. ONLFna insha Allah guusheedu way gaadhay insha Allah. Dib baa loo laabanayaa. Ogaadeeniya oo xor ah, Ogaadeeniya oo ishaysata, Ogaadeeniya oo mid ah, Ogaadeeniya oo iswada raacday oo taagan guul iyo gobonimo. Jawxo cimigeeda Allaha dheereeyo. Gebigeenana waxaa nahay Jawxo. Cid walba Ogaadeeni ahna maanta waxa uu sheegaya inay tahay Jawxo. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Jawxo ha guuleysato, ha waarto, cadowgeedana ha jabo iyo dabadhilifkeeda. Weligeenaba insha Allah waan ka sarayna Etoobiya, eegana waan ka saraynaynaa insha Allah. Ogaadeynayna waa xur. Guul iyo gobonimo. I love Jawxo. Ciddii ka naxayso naxuus Ogaadeeniya.